Madaxweynayaasha muddo dhaafka ah ee maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa shardi adag ku xiray in ay la fadhiistaan Deni iyo Axmed Madoobe. Saddexda madaxweyne ee kale ah Axmed Qoorqoor, Cali Guudlaawe Xuseen iyo Lafta Gareen oo wadahadallo la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday in ay hor fadhiistaan Axmed Madoobe oo isku caanashubay iyo Deni oo horey u qabsaday doorasho uu maamulayay. Hogaamiyaashan oo aaminsan in shirka madaxweynuhu uu ku dhawaaqay uu liddi ku yahay xukunkooda ayaa hordhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba qodob oo adag, kuwaasoo kale ah in loo ogolaado in doorasho ay qabsadaan oo iyagu maamulkooda leeyihiin, ama in mar kale loo kordhiyo xilka dowlad goboleedyada. Labadaas haddii la waayo, waxay soo jeediyeen in ay qabaan in shirka iyaguna aysan diyaar u ahayn in madaxooda lagu gorgortamo ayaga oo la fadhiisanaya rag isku caanashubay oo aan haysan sharciyad, balse la doonayo in loo xalaaleeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu madaxda u sheegay inuu la tashiyo lasoo yeelan doono madaxda kale ee dowladda waxa laga yeelayo ismariwaaga u dhexeeya habka loo dhigayo shirka madaxweynuhu uu ku baaqay. Beesha caalamka ayaa dhankeeda Villa Soomaaliya ku cadaadinaysa in shirkaas aan la qaban karin ayagoo ay ka maqan yihiin Axmed Madoobe iyo Deni, iyo shirka in lagu xaliyo khilaafka dastuurka ka dhashay iyo arrimaha doorashooyinka. Wakiilada caalamiga ah ayaa doonaya in doorasho laisla ogolyahay laga qabto Soomaaliya, halka dowlad goboleedyada xiriirka la Villa Soomaaliya iyaguna ay doonayaan in shirka ka hor ay helaan hal sano oo muddo kordhin ah si ay u gaaraan waqti dhammaadka xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weli waxaa taagan buuq siyaasadeed iyo ismariwaa ku saabsan gogashii uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya, waxaana muuqata inay dhici karto in uu fashilmo maadaama weli aan la shaacin waqtiga uu dhacayo iyo ajendihiisa. War-saxaafadeed ka soo baxay wakiilada Soomaaliya u jooga dalalka shisheeye ayaa loogu baaqay madaxweynaha in uu deg deg u qabto shirkaas si looga hadlo xaaladda siyaasadeed ee dalka.